Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, Maxamed Yilmaz iyo Xasan Xamsa, oo ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal kala dhexeeya Soomaaliya. Kulanka ayaa arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa amniga howlwadeennada ka shaqeynaya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgelisay dowladda Qatar, islamarkaana ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dhabar adeega howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddadan, isagoo ugu tacsiyeeyey howlwadeennadii Turkida iyo Soomaalida ahaa ee ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay waddadaasi. Labada danjire ee Turkiga iyo Qatar ayaa xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay sii wadista dhismaha waddadan iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee ay ka wadaan Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow ayaana warbaahinta ugu warbixiyey kulanka ay safiiradan la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dowladaha Qatar iyo dowladda Turkiga. Waa safiirka dowladda Turkiga Mohamed Yilmaz iyo sidoo kale safiirka dalka Qatar Xasan Xamza. Ra'iisul wasaaraha iyo safiirada waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga howlwadeennada ka shaqeynaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, oo runtii halbowlo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu maaragtay ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan amniga shaqaalahaasi, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro waddadaasi oo ay noqoto waddo ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool dalka ama gobollada Shabeellaha Hoose dhulbeereedka qaniga ku ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay, eheladii maaragtay iyo marxuumiintii ay ka geeriyoodeen, waxaana u rajeeyey dadkaas inay naxariistii janna eeb uu siiyo, maadaama ay ahaayeen dad gudanayay howl aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo runtii howl uu aad ra'iisul wasaaruhu u ammaanay. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xiriir xoojinta xiriirkan laba dalalkaas oo runtii saaxiib dhow la ah dalkan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sii sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarinta maaragtay dalka, uuna uga mahadcelinayo dowladaha Turkiga iyo Qatar ee kaalmada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin Soomaaliya.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.